Ardiyaala dhexishoona baa ciyaarta markay dhamaatay, Guardiola uu yiri islaam, wallahi inaan ku salaameyn Allah muslim xaalad miyaa la hadaa ku salaam. War islaam waa waxaa ciyaar waaye may, wallahi billahi waa iga dhibatay, anaa waa kala dhibar. Maxaa laba qof oo isjecel ma ahayd? Guardiola caawa canaaq cunuga xitaa salaanta marka hore waa ka qaadi waay. Guardiola wuxuu soo jiray anaa shakhsi ahaanteeda ku raadsanaya, si kale ku raadsanaya kula Guardiola. Cunuga markaa u booteynaysid aad dhehaysid anaa shakhsi ahaanteeda ku raadsanaya, baash qabiilaba tegay hadaa war akeydid, nin walba jufadiisa u laabana, calafkaagaa cunaysa meesha. Arko Guardiola, arko Guardiola, wallahi markaa waa dhiijabsaya. Ciyaar uu niyeystay waaya, ciyaar uu niyeystay in uu guuleysto oo dhibcaha uu qaatay, saddexda dhibcood uu qaatay, uu intaas kusoo rafaadaya waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisaa laga dhigay. Waa adoo gabar is aroos hortiin waay, meherkii wax dhan la dhigay oo gabadh marka ugu dambeyso ultimo iyo xaaskaa cod camal waay. Ar Manchester United waxaasaa ugu galaysay Manchester City. Amad Diallo sunno tuko, haddii kale ragga ishooda waaba kabay kaa siinaysaa. Nin islaama tahay, laba rakac sunne. Arcaawa meesha ciyaaraha ka dhacday. War mucaarado xilligan ma soo jeedin, waaba qasab xilligan, xilli hore waa soo jeedaysiin. Ciyaartii oo boring ahayd oo labada yaaban yahay oo labada dhinacba caay ay iga mudan yihiin. War xitaa marka City gool lahayd, ciyaarta labada dhinac weerar zaa'id ma jirin, boring ciyaarta ahayd. Laakiin ninka ciyaarta noo shiday oo ciyaarta qurxiyey, ciyaartaadi saas ku dhamaanad, wallahi wax jira ma ahleen. Laakiin ninka ciyaarta noo shiday oo ciyaarta qurxiyey Amad Diallo u ahaa. Ninka Guardiola caawa markuu jiifo uu ka seexan, uu markasta soo xasuusanayo. Midda kale, haddii aad maqashid waxaa isdagaalay oo isfeeray Guardiola iyo Nunes aa isfeeray, haddaa maqashid ha beenaysanin. Just everything, wax walbaa dhici karo. Walkari Guardiola isfeeri karo, dagaalaa dhici karo waqtiyada soo aadan. Waayo Nunes wuxuu dhib yani wuxuu asagana yani qayb ka ahay raggii sababta u ahaa in caawa Manchester yani City laga buyo, caawa qayb ka ahay Manchester United. Caawa Diallo ha u mahad celiyaan, inkastoo macalinka Ruben Amorim uu risk weyn u qaatay oo kulankan weynka ah uu Garnacho iyo Rashford iyagoo waxba aan qabin saan rajeynay uu iska fariisiiyey. Laakiin caawa Diallo wuxuu yidhi: "Macalinkeygayo anaa kuu joogo ee taha cabsanin." Midaasoo caawa ay guusha ku raacday. Caawa Manchester ma aha blue ee Manchester is a red. Manchester waa red runtii oo guushan iyaga caawa qaatay. Manchester United guushan ay caawa qaateen wax badan ee runtii faa'iido u leedahay. Waayo haddaa saaka marka muuqaalkii ka hadlaya, afarta kun ugu dambeysay ama shantii kun ugu dambeysay markaan ka qiyaas qaadan oo labadan kooxood ay ciyaarayeen, afar ka mid a Manchester City aa badinaysa, aadaa lasaga gumaysanaya. Caawa xitaa ciyaarta hafkaan bida hore markii laga soo tago goolkaas, xoogaa kubadda inta badan waa laga heysta. Laakiin caawa waxaasoo dhan waxay noqdeen wax been ah, waxaana caawa guusha qaaday kooxda la yidhaahdo Manchester United. Man City marka hal mid hadda la gudboon horta tartankan warkiisa hor imaadaba. Tartankan Chelsea caawa haddii idina laga badiyo, waa arki doonaa tartankaas yani meesha ku dambeyn doono oo markaas Liverpool keligeed ay tartan ku noqon doontaa. Laakiin hadday Chelsea badiso tartankan, sida hore idinkuu sheegaba, xitaa Arsenal waa ka bixinaa meesha oo wuxuu ka dhexeeyaa. Haddii Arsenal soo kabsan doonto ma sheegin, laakiin markaa baasha wuxuu ka dhexin doonaa Manchester adhehe Liverpool iyo Chelsea uu ka dhexin doonaa. Ninkan inaba caadi maahan Amad Diallo. Isaga xitaa hafkaan bidii hore mar oo hubsadka galaa waa ogeeday oo kubadda chance ku khasaaranayay maalin xalas, mar uu yani gool inta Højlund ka caawiyey, mid kale asagoo shiikan u diiday. Caawa asaga xataa dadaal fara badan caawa ka muuqda oo runtii mas'uuliyad uu caawa qaatay. Saddexda dhibac ninka caawa asaga sii uu ahaa kooxda Manchester United. Ciyaarta dhexdeeda markii goolka laga dhaliyay, daqiiqada marka kasoo wareegtay, ciyaarta dagaal isku bedesho oo waxaa isfooda saaray Harry Maguire iyo sidoo kale ciyaartooyda Manchester City. Maguire oo la celcelinaya arkay. Mid kale Walker isaga qaladka gala oo waayo marka hore wuxuu sameeyey Højlund oo waxba aan ka sameynin uu kubadda lugta ku dhuftay. Asagana markii Højlund uu kusoo ordo oo madaxa ku hirtiyna, ciyaartaas arbitraha wuu u dhigay, saas uu Walker ku saxay. Walker xariif waa, ka waran. Wuxuu rabay in Højlund uu hoos u qalqaaliyo rabay Walker. Højlund soo ordaayo, maadaama ninkan jag la siiyey wuu u imaaday, madaxuu ku rixi. Walker xariifa waa istuuray, laakiin arbitraha legend uu ahay. Buuq fara badan markuu dhaco oo labada joogsaday, ninkan jaala la siiyey, Walkerna jaala la siiyey, Rasmus Højlundna jaala la siiyey caawa. Soo marka ciyaarta marka dambe buuqay noqotay. Manchester ciyaartii saa ku barnameen. Manchester waxaan daawan jiray ciyaar xiiso badan runtii. Marka aan runta ka hadlo, ilaa iyo waxaan aaminsanahay 70 daqiiqa miya ciyaarta wax ciyaarta micna ay lahayd ma lahan. Yani waa la iska ororday, waa la iska baastamay. Laakiin ciyaarta waxaa dhanka caaw u yeelay daqiiqadihii dambe ee Manchester United ay soo kaceen. Labadan caaw waa laga reestay, labadan sina waa loogu reestay, sina caaw waa loogu baahnay. Ani ahaan waxaan isla fikirkeyga markaa ka hadlo, haddii labadan ciyaar lahaayeen, labadan nin oo lagu daray amaad hadday ciyaar lahaayeen, xoogahay sidaan baashi way ka bedelan lahayd oo waxaan arki lahayn Manchester United oo fursad badan sameyn. Waayo raggan yani kulan weyn markay ciyaaraan, labadooda Garnacho iyo Rashford wax badan ay tari kareen. Laakiin runtii macalinka asaga wuu sheegay cilad farsamo markaa u fariisiyey sidii saxda ahayd. Laakiin ani ahaan macalinka mina qurux badneen Garnacho xataa xoogahay in caawa keydka uu fadhiyo ama Rashford oo keydka ay fadhiyaan wax qurux badan iyo caawa ahaaleed oo intaa in ka badan way sameyn lahayn. Laakiin caawa wuxuu Ilaahay kuu qalma laga celin karaaye.
Xitaa haddii caawa Rashford joogi lahayn, waxaa waaye Manchester United already markasta waa badineed oo dhibcahan xag alle ee Manchester United runtii ay ugu qorneed. Soo marka adi ahaan ma is leedahay haddii Rashford iyo yacni Garnacho ay joogi lahayn? Inta badan labadaas taageerayaasha Manchester waa naceen, khaasatan Rashford waa naceen, waayo markasta ciyaarayaan waxay u ciyaarayaan qaab niyadjab ah, qaab boring u ciyaarayaan. Laba kulan way fiican yihiin, labada kulan kale waxay ku qabanayaan malahan. Caawa Haaland runtii fursadihiis aad u yaraan oo daafac Manchester caawa aad u adkaay. Harry Maguire runtii mas'uuliyad weyn uu qaaday oo waxaaba waana baastamayay, wuxuuna xakameynaya in badan leh in Manchester City aysan gool kale dhalin. Sidoo kale City waxyaabaha dib waxaa ka mid ahayd halka gool keliya ee City ay lahaayeen. Hal gool aad miska lahaan ilaa ciyaarta ka dhamaanayso, wax walbaa dhici karo. Hadda waa kana halkii gool aan lahaydeen labaa nigulu bedela oo hal qalad oo Nunes uu galay ee Manchester City dhan ku niyad. Xitaa City markii goolka laga dhaliyay, City xataa waxay niyad gashtay in laga badiyo, waayo xilligaas in gool lagaa bareejayo guuldaro wax ma dhaanto. Oo City markaas niyadjabkooda wuxuu yani sababay in mar kale City gool laga dhaliyo oo Amad Diallo uu gool uu ka dhaliyay. Calaa ayati xaal, kulankan wuxuu ahaa runtii kulan qaybtii hore saahor kugu sheegay caajis ah, laakiin qaybta dambe noqday kulan qurux badan leh. Kulankan marka taageerayaasha Manchester City maxaan dhihi karaa? Maan si taageerayaashooda hal mid aan leeyahay: horta meed meed kala jirin aad tihiin, waxaad kala ogtihiin ma lahan. Haddii aa aqli leedihiin, intaa nooshihiin iska aamusa, yacni inta seasonka ka dhamaana iska aamusa oo ha isku hadlin oo ha dhihina horyaalkaa saaxiibta u tartamoona ha dhihina, waayo hadalba kuma banaan haddii aad tahay taageer Manchester City. Waa ogahay awood badan aad leedihiin, wax badan waa soo qabsateen, Premier League waan u wareerisan, laakiin waqti xadirkan shut up ma la dhihi jirin Ingiriiska, iska aamus. Waxaad ogtihiin ma lahan, ilmo yaraa tihiin, waa soo raaxaysan, waxaad raaxaysan kartiin. Hadda meeshan waxaa haysato Chelsea iyo Liverpool hadda meesha haysan doonto. Intaa baashaal karteen waa baashaasheen ee iska aamusa. Hal mar aan dib idin jilleeciyo ciyaartii caawa dhacday. Marka waayey City aa ciyaarta gool ku bilowday, kubad dhanka Kevin De Bruyne ka imaaday waxaa madax ku dhammaystiray Josko Gvardiol. Gvardiol waayahay, asaga muxuu yahay Gvardiol? Marka laga soo tago ninka la Erling Haaland, marka laga soo tago, waxaa arki kartaa inuu asaga yahay ciyaartooyda City sanadkan sida aadka ugu dhalinaya goolasha faraha badan leh, hadday noqoto Champions League iyo hadday noqoto horyaalka. Okay, 43 kulan uu ninkan u ciyaaray Premier League, sideed gool uu ninkan u dhaliyay, laba caawin ninkan waa sameeyey, 10 gool aasaas lagu heshtay. Weliba ninkan seasonkan gudihiisa Manchester United waa ka dhaliyey, xulka Portugal sidoo kale waa ka dhaliyey, Bournemouth waa ka dhaliyey, sidoo kale Wolverhampton waa ka dhaliyey, sidoo kale Newcastle waa ka dhaliyey. Marka aa fiirisid in Haaland ay gool ka waayaan, haddii Haaland gool laga waayo kale, haddii qof kale gool laga waayo sidoo kale ama Doku kale, inta badan waxaa dhici karto in Josko Gvardiol uu gool dhaliyey, taasoo sababayso in Gvardiol uu ka mid yahay daafacyada ugu fiican ee seasonkan ka ciyaaro horyaalka EPL-ka. Dad badan oo waxaa jiro caynaya jiray ninkan. Ani Aaka haddaa caysid waa kaa yeelaa seasonkan, Walker haddaa caysid waa kaa yeelaa, Ederson Moraes haddaa caysid waa kaa yeelaa, laakiin Josko Gvardiol marnaba ninkan cay ma mudno. War hadduu saddex qaladta gool ninkan loogu dhali hadduu galo, ninkan cay ma mudno. Laakiin wixii Gvardiol u qabtay ee ku rafaadeen Manchester City oo saddex dhibcood alle leeyahay markaan waa qaadateen as dheheen, waxaa beentaa yiri Amad, aa beentaa yiri. Okay, kubaddii rigooraha ee minus Amad maxaa dhacay? Nunes kubaddaas naftirkiisa waa loo qabtay. Ederson Moraes waxaa la rabay inuu xoogahay ninka, maadaama meesha Nunes u imaaday, Ederson Moraes inuu hore ka dhaqaaqal rabo, kubadda uu baxaa la rabo si Nunes ninkan isku soo ran, laakiin chance-kaas runtii muusan imaan oo Amad isla marka kubadda waxaa waaye lugta waxaa ku dhacday oo Nunes saas ciyaarta rigoor ku noqotay. Bruno Fernandes dhaliyey 87 daqiiqo, 89 daqiiqo waxaaba goolkii dhaliyey ee labaad Amad oo inta kubadda soo orday soo orday jag kubadda halkaas ka siiyey. Xitaa way awoodi waayeen inay Manchester qabtaan. Sidoo kale wuu awoodi waayey ninka la yihahdo Ederson Moraes in uu kubaddaas u qabto. Manchester United caawa guushan ay caawa gaartay maxay ka dhigan tahay? Waaye Manchester ahaanteeda, Manchester caawa guul weyn ay horta guushan caawa u tahay. Mana ahan qof taageera ah, ma jiro qof taageera ah Manchester yani United ah oo guushan filaya inuu helay, ma jirin. Guushan nasiib ay ahayd runtii. Midda kalena in Manchester United ay badiyaan kulanka ugu dambeeyan ay soo badiyaan, waxay niyad wanaagsan siin doontaa Manchester United. Waxaana aaminsanahay hadalkan meel ka qoro in Manchester United kulamada soo aado dhan ay badin karto, iyagoo weliba mentality ahaan markaan u diyaarsan, maadaama Manchester City ay soo garaaceen. Sidoo kale Pep waxaa moodaa markaan inay yani hadiyada ay qaybanayaan oo cid walba ay ka tirsanayso. Bournemouth waa garaacayso, Manchester iyaga isku tabar ahayn xataa waa ka badisay, Sporting waa soo garaacday, cid wax ay u reebteen malahan. Caawa Ruben Amorim waxaa waa asaga naftarkiisa guushii ugu horreysay uu gaaray oo Manchester derby ah, wuxuuna ugu mahad celinaa Ilaahay ka sokow ninka la yihahdo Amad Diallo oo saddex dhibcood farta ka saaray. Diallo asaga naftarkiisa maalin dhexdaasa muuqaalka ugu hadlay. Manchester waxay rabtaa Diallo inay heshiis ka saxiixtaa. Ninkan seasonkan goolal fara badan leh oo ninkan ku lug leeyahay, weliba kulamada ugu dambeeyay ninkan ama waa dhalinaya ama waa caawinaya, khaasatan xataa kulanka ugu dambeeyay ninkan ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. City mar kale aan dib ugu soo laabto, City 11-dii kulan ugu dambeeyay City hal gool kaliya ay gaartay. Waxaan ka hadlaya maahan Bournemouth iyo Nottingham Forest ee waa Manchester City. City aqaana waa 11 kulan markay ciyaartay waxay la kulantay intaas oo gool dare la kulantay, keliya laba bareeja gashay bis, sideed marna City waa la garaacay. Hal mar kooxaha City ka badiyey aan kuu sheego: waxaa garaacday Spurs garaacday, waxaa garaacday sidoo kale Tottenham, waxaa Bournemouth garaacday, Sporting garaacday. Ilaa afkeyga been kareeb, Brighton Hove Albion garaacday, mar kale Spurs garaacday, Spurs raxday ka qaaday. Sidoo kale Feyenoord Brighton la galeen, haddana Liverpool ka badisay, Nottingham Forest ay garaaceen. Markaas waxay isdhaheen maadaama Nottingham Forest ay garaacdeen, Nottinghamna waa sax kaalinta hadda afraad inay ku jiraan rajeynaa. Balaayo waay. Waxay marka kuwan aa garaacdeen dib oo soo laabteen, haddana jugjug meeshaa la joog waay, oo halkoodii haddana kasii wadeen guuldaradooda, oo haddana Juventus soo garaacday marka la joogo UEFA Champions League, haddana waa kana oo caawa waa la garaacay. Soo marka Pep Guardiola markaan isaga go'aanka iskale saa muuqaalka bilow isku sheegay, City markaan way ka xishoonaysaa Guardiola. Pep waa isaga inuu isgartaa waay, uu markaan isaga kooxda isaga tagaa waay. Macalinka Manchester United Ruben Amorim guushan uu caawa u gaara marka waxay ka dhigan tahay macalinka labaad ee kulankiisa ugu horeeya ee guulka furtay. Yani marka waxaa laga hadlaa kulanka Manchester Derby ugu horeeya laga hadlaa, waxaa asaga caawa waa badiyey. Sidoo kale hore saas waxaa u sameeyey Sir Alex Ferguson. Macalimo badan oo marka waxaa jirta kulankooda ugu horeeya guuldaro ku furtaa jira. Waxaa kamid ah David Moyes oo kale, 4-1 loogu badiyey. Sidoo kale Louis van Gaal 1-0 loogu badiyey. Jose Mourinho 2-1 loogu badiyey. Ole Gunnar 2-0 loogu badiyey. Indhoolka 4-1 loogu badiyey. Indhoolka cid taqaanaa taqaana, professorkiga dhahay Bantali waaye. War Manchester maxaa lacag badan laga cunay. Sidoo kale Erik ten Hag asaga waxaa ugu darneed oo lix asaga alla kiciy, waxba loo maraban, halka isagana caawa uu asagana u guuleystay. Midda kale Diallo mar kasta yani wuxuu ninkan hadda ka horna waxaan ku xasuustaa habeenka ay qaylina waa hadda TikTok, yani YouTube hadda waa ka helaysaa, habeenka codka xayeysan waa ama Diallo habeenkii xilliga dambe uu goolka dhalina waay. Caawana waa aragtay, waa kaasa wuxuu noqday game changer ciyaartuu noqday. Soo marka war taageerayaasha Manchester United meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaa waa caawa waxaa sii sababteen taageerayaasha Manchester City inay kasii ninjabaan horyaalkan EPL-ka. Haddayba caawa taageerayaas, waxaa aaminsanahay Manchester City taageerayaashooda marka hore niyada ku jirto, laakiin hadda maadaama idinka aa garaacdeen, niyad walba ee u hayay horyaalkaas EPL-ka ah caawa halkaasay ka baxday. Haddii taageera Manchester City aad tahay, mentality-ga ka saar markaan inaad ku guuleysanayso horyaal, oo mentality-ga ha ahdo sida ay UEFA Champions League ugu soo qayb gal lahayd seasonka soo aadan. Sidoo kale taageerayaasha Manchester City waxaa aaminsanahay City maamulkooda inay dib badan yani waxyaabo badan inay dib u hagaajin doonaan. Saan suurtagal ma ahan. Maalinlaxaas ay sheegeen lix ciyaartoy ilaa afar ciyaartoy ay raba inay kooxda keenaan. Soo marka Pepna waxaa laga yaaba waqti yani waqtiyadii soo aadan laba mid lay noqon doontaa: inuu Pep uu sii adkaystan oo sii joogo kooxda loo sii dhiso, inuu Pep inuu isdhiibo oo dhaa marka alle leeyahay waa sii baxayaa, oo sidaan suurtagal maaha. Waayo wax saan suurtagal oo Pep Guardiola runtii lagu bartamaan. Pep waayihiis ugu xumaa ever aan Pep Guardiola daawanaa weligii alle. Pep Sam ku arkay aniga. Pep intuu koox soo liiba ogahay, waayihiis waa la socday weligii alle. Pep yani sanadkan sanadka xun ma jiro saan isleeyahay waay. By the way, war taageerasa Manchester City, wiilkiina muslimkaan Amaad hambaliya dhaha. Idinkana meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan waxaa idin leeyahay hambaliya. Sidoo kale caawa Ruben Amorim asaga naftarkiisa jiif uma yeelo, oo waxaa waaye wuxuu awooday City inuu garaaco laba mar, asagoo laba meel weliba kala joogo. Waa ogeedeen 4-1 5-ta November uu ku badiyay Sporting kusoo garaacay, halka Manchester United uu caawa ugu garaacay. Sidoo kale ninkii ay leeyihiin taageerayaasha Manchester United, Mason Mount ha ka tastaan, waayo ninkan markuu Chelsea joogo runtii wuxuu ahaa nin khatar badan oo runtii weliba raggii Lampard u shido ka mid ahaa bilow hore xilli ciyaareedka markuu ninkan yani u imaanaya kooxda. Soo marka wuxuu noqday ninkan marka nin iska boojo noqday, oo waxaa waaye xitaa markuu caawa waa lagu soo bilaabay caawa, waa ogeedeen daqiiqaduhu ciyaaraya 13 daqiiqa miyaa alis 20 daqiiqa wax ka yaroo ninkan uu ciyaaraya. Isla markan waxaa waa dhaawaca soo gaara soo iska fadhiya arkaba markaas oo la bedela. Warniyo halkaasaan ugu baxay Manchester United. Waayahay, markaan u soo laabta kooxda Atletico Madrid. Saakadan waxaan ku dhahay Getafe la ciyaaraa, waxa ii sheegaas Getafe ma lahan. Getafe waa ka soo badiyey, haddana horyaalka meel uu iga jira ma lahan. Sanadkan Barcelona iyo Real waa ka jirtaa horyaalkan, horyaalkayga waaye. Horan waa idinku sheegay oo saaka waa idin sheegay. Haddii anagana aan sida adinka aad tihiin oo aadan soo habaarina oo sida adinka aad tihiin aan noqonina, sanadka anaga meel weyn aa gaari karnaa. Sanadkan ragga goolasha badan aan ka sugaa waxaa kamid ah Antoine Griezmann oo kale, Julian ama Julian Alvarez, sidoo kale Sorloth lahay oo Haaland isku wadan ay yihiin saan rajeynay. Asagana waxaa waaye ninka caawa guusha nasi uu caawa ahay oo caawa aan ku faa'iidnay saddex dhibcood oo nadiif ah caawa qaadanay. Kale haddii ay ku socdaan saan wax walba oo Real iyo Barcelona ay saan uga jabnaato ama laga sii badiyo, horyaalkan meel uu iiga jira ma lahan. Waxaana arki doontaa Taaga Bella iyo Atletico Madrid oo u dabaaldegaya horyaalkoodii ugu horreeyey. Waa kanaa daqiiqadii 69aad aan gool dhalin aan ku badanay, ciyaartana saasay ku dhamaatay. Ilmaha waan ugu adkeyn rabeebo hadda horyaalka marka intuu iga jiraa meel uu horyaalkan iga jira ma lahan. Barcelona iyo aniga isku dhibca hadda nahay. Haddii Ilaah caawa Barcelona ma la qabto, haddii caawa Barcelona alla laga badiyo, 38 iyo 38 taaganaa, Realna hal dhibca ka saray. Maxaa la ii sheegaa markaas? Horyaalkana 20,000 hadda waxaa ka dhiman. Calaa ayati xaal, hambal iyo haliisa wada qor haddii aa halkaas soo gaarteen. Sidoo kale Chelsea oo caawa aan wada sugin dhammaantiin hadda inay socotaa laga yaabaayo, waa kuwaana shaxda ay kusoo galeen. Goosha waxaa ku jira Sancho Sanchez, mid kamid a goolayaha u necbanahay ee u ciyaara kooxda Chelsea. Waa goolayaha xitaa taageeraha Chelsea necb wuxuu ogyahay malaha taageeraha Chelsea dana u geys baa ninkaan ma rabi lahayn. Okay, Gusto, sidoo kale Tosin, Colwill, Cucurella, sidoo kale Casado, Enzo, Madueke, Palmer, Sancho, Jackson. Chelsea caawa kolley waa u wada fadhinaa meesha ay gaari rabtaan hadduu Ilaah rado.
Waa arki doonaa. War asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobaad wala badal kala noqdo. Haddii markaad muuqaalku laga saaray, muuqaalka laa garay, si share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Haniili bartan YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka furto. Roo mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin tahay Beela. Nabad.